Waxaan la joognaa Maxamed Cabdi Santuur, 30 sano jira, 16 sano oo kamid a cimrigiisa isbitaal ku jiray. Sariirtan aad hadda ujeedaan buu 16-kii sane ugu dambeeyey uu jiifay oo yaalay. Waa marar sariiryaala oo dhibaataysan oo xanuunkiisa wax looga qaban waayey gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab, islamarkaana aan tabar dhaqaale iyo taag midna haysanin, ehel iyo arxan dhanka isbitaalka iyo caafimaadka iyo daryeelka ka taageera ma haysto. Waa dhibane Soomaaliyeed oy ka muuqato duruuf adduuntii ugu darnayd, islamarkaana ay usii dheer tahay jal la-aan iyo daryeel xumo, nafaqo darro ay hooye u tahay. Wiilkan Soomaaliyeed oo runtii ah aada u dhibaataysan wuxuu muslimiinta ka codsaday inay soo caawiyaan. Qof kastoo Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaan si naxariis Soomaalinimo, bini-aadnimo iyo sidoo kaleeto dabacsanaan ku jirto idinkaga codsanaynaa inaad kasoo jawaabtaan, islamarkaana dhibkiisa ay ugu horeyso inuu nafaqo iyo daryeel helo, isbitaal la geeyo, islamarkaa aan caawino. Ilahi subxana watacaala caafimaad ooma weynin. 16 sano waa wiil yar oo dhalinyaro oo da-diisu 30 jir ay tahay, balse maanta sidaa loo xumbaari karo oo dhinacna isku gadin karin, fariisan karin, istaagi karin, socod iyo ha sheegin ayada ficil kaleeto. Dhibaato bini-aadanimo tii ugu darneyd baa ka muuqata jirkiisa. Kulli waa wada booga, way fufuqeen, islamarkaana lugihiisa waad aragtaan, duubkii baa ka kacay. Taasi waxay ka mid tahay dhibka iyo dacdarrada haysata. Wuxuuna door biday 16-kaa sano inuu isbitaalkan sariirta dhex taalla ee sariirtan isbitaalka dhex taalla uu iska joogo, isagoo ay u muuqato inuu nolosha ka quustay. Qof kastoo Soomaaliyeed, sadar muuqda su-aal ka dhan, waxaan sugnaaba waa jawaabtiina ummadda Soomaaliyeed ee aniga iyo adiga na daawanaya aad ka mid tahay, saas oo Ilaahi subxana watacaala ay tahay waajib muqadasa inaan iscaawino. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan rajaynaa, insha Allahu biidnillahi alkariim, walaalkeen oo faraxsan oo isbeddel ka muuqda inaan isugu imaano.
16 sano ayuu sariirtaas saaran yahay. Waxaa dhibkaas eh oo hadda annaga amanayna waa caafimaad darro iyo dhibaata ninkan oo Ilaahay jihadii oga imaataa ku dhacday, laakiin wax gargaar bini aadanimo ilaa saacaddaas dhinacay noqoto ma uusan helin. Marka waxaan leenahay dadka muslimiinta ee muxsiniinta ee Ilaahay midigtooda wax geliyey inay ninkaa isaga usoo kaalmeeyaan waxa ay heli karaan, gabar iyo wiil, waayeel, rag iyo bilcaan, in ninkaa isaga ood indhihiina ku aragtaan aad usoo kaalmeysaan. 16-kaa sano maalinba maalin ka dambayso wuu ka darhayaa. Qandho maalinkoo ku qabatay baadan u adkeysan karin. 16 sano uu sariirtaa saaran yahay, midig iyo bidax midna uma gadoomi karo, ma fadhiisan karo, wax kale iska jiqilkaasuu wax ku cunayaa. Siduu idiin sheegahayay, birtaa uu qabsanaya uu kusoo toosayaa sidaas u ekaatay midabkeedii. Marka waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaalow, dadka muslimiinta meel walbo ay joogaan, il naxariis leh oo jilicsan in lagu soo dhowro miskiinkaas muslimiinta Soomaaliyeed ka mid eh in lagu soo dhowro ayaan idinka codsanaynaa.